الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إخواني في الله، waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii Ramadaan, 10kii ugu dambeysay ee ugu fadliga badnaa ayaynu maraynaa. Waxaa la soo maray soon, acmaal fara badanna waa lagu dadaalayay bishaan Ramadaan intii lagu jiray. Acmaasha kale ah qiyaamkii, qiraa'adii, tasbiixdii, adkaartii, ducadii, qur-aan akhriskii iyo sujuuddii faraha badnayd ee aynu soo samaynaynay. Ilahay subxana wa tacala inuu naga aqbalo ayaan weydiisanaynaa. Acmaashaas wanaagga badan ee aanu soo samaynay, ee horay aan u samaynay, iyo kuwa haddan noo dhiman maalmahan soo socdo, ila alabad intaan ka dhimanayna acmaasha wanaagsan ee aan samaynayno, leylatulqadrigii oo hadda aada loo doondoonayo, Ilaahay hana waafajiye. Acmaashaas waxay u baahan yihiin, Allah idin barakeeyo, qofka inuu ku dadaalo inay noqoto acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay oo uu ka raali noqday. Intaa kadib waxaa haddana loo baahan yahay inuu ka ilaashado acmaashaasi waxyaabaha burburinayo, inuu qofka ka ilaashado ayaa loo baahan yahay. Dadka beeralayda ah markay beeraha abuurtaan waxay ka ilaaliyeen wax walba oo beertaas fasahaadinayo, qotada iyo bahlaha iyo kashitada iyo wax walba oo maaragtay shimbiraha ay ka mid yihiin oo beertaasi inay fasahaadiyaan laga yaabo ayay ka ilaalinayaan ilaa ay beertaas ayadaa ka soo goosanayaan. 3 bil hadday qaadato beerta inta ay kusoo go-eyso, intaas waxaa laga yaabaa qofkii beerta iska lahaa inuusan salka dhulka dhigin, habeen iyo maalinba uu soo jeedo, warafkiisa uu haysto, shimbiraha uu ka ceerinayo. Acmaasha wanaagga badan ee aan samaynaynane waxaa loo baahan yahay sidaas in looga ilaaliyo waxyaabaha cunayo. Waxyaaba sida qotada oo kale oo acmaasha qoto oo cuno oo maaragtay baabi'iya ayaa jiro. Waxyaabahaas mubtilaat acmaal baa la yidhaahdaa. Dhowr qodob ayaan insha Allahu tacaala isaga baraarujinaynaa. Qof walboo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay acmaashiisa ilaashado oo waxa burburinayo uu ka yaqaano waxyaabaha kale. Qodobka koobaad oo acmaasha burburiyo waxaa weeye alkufru waalirtidaadu can diin illahi walciyaadu billah. In qofka uu gaalnimo ku dhaco oo uu ka ridoobo diinta Islaamka waa waxyaabaha keenaya inay camalkiisi uu burburo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz aayaad fara badan oo uu uga hadlaya hawshaas ayada ah ayuu ku soo arooriyey. Waxaa ka mid ah aayaadkaasi fii suurati Albaqara, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii idinka mid ahoo diintiisa ka ridoobo oo ku dhinta gaalnimadaasi ku dhinto, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, acmaashoodii kuwaasi way burburtay oo buda ba'day ayay noqotay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasna ahlu naar bay noqdeen, asxaabtii naarta ayay ka mid noqdeen, hum fiiha khaaliduun, weliba ayagoo ku waaraya naarta, walciyaadu billah. Wa fii suurati Almaa'ida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yakfur biliimaan, ruuxii iimaankiisa ku kufriyo oo iimaankii iyo islaamnimadii ka noqdo, faqad xabita camaluhu, camalkiisi wuu baaba'ayaa, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaaro halaagsamay ayuu ka mid noqonayaa. Sidoo kale, ikhwaanii fillaah, acmaasha ay samaynayaan gaalada iyo acmaasha qofka maaragtay gaaloobay, acmaashii uu horay usoo sameeyeba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa budo ba'day buu ka dhigayaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran baan ka yeelnay buu leey Ilahay subxana wa tacaala. Habaaga culummada markay fasirayaan waxay ku tilmaamayaan guri mugdiya markaad ku jirto, saqafkiisa hadduu meel ka duleelo ama daaqadda meel yaroo duleela hadduu jiro, qoraxu ay ka soo gasho, waxyaabaha yaryarkoo cadcadkahoo bitada ah oo ishaadu ay qabanayso, gacantana aadan ku qaban karin, ayay culummada ku fasirayaan habaaga. Waxaasoo miiran baa laga dhigayaa camalkaadii oo dhan, sidaas ayuuna dabaysha u raacayaa, waxaad ka faa'iidaysana ma lahan. Ikhwaanii fillaah, in diinta laga noqdo oo la ridoobo waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga magan gala mudan, waa shay khatartiisa leh, waxaad maanta ka aamin noqon kartana ma ahan. Arrinka asaga ah khatartiisa waxaan ka dareemaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo macsuum ahayoo laga ilaaliyey kabaa'irta, laga ilaaliyey shirkina iskaba dhaaf uu kasii xag jiro, ayaa waxaa lagu leeyahay.
Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Allow, adiga iyo rusushii kaa horeysayba waxaan u waxyoonnay baa la leeyahay, haddii aad shirki la imaado camalkaadu wuu burburayaa. Layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, kuwa halaagsamow khasaaray baadna ka mid noqonaysaa. Arrinkaasi asaga ah dadka muslimiinta ah ayay degniin u tahay inay ma aragtay ka digtoonaadaan oy ka feejignaadaan. Qofna ma dhihi karo anigu gaalnimo kuma dhacayo, ma dhihi karo, lagamana aamin noqon kara makriga Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Qalbigan ee nagu jiro waa qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tasarufayo, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba faroo ka mida faraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qalbiganaga ku jiraa, siduu doona ayuuna u bedelayaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka magagalno, inaynu diintanada ka ridowno. Nabiga ducooyinkii uu ku ducaysan jiray, weliba uu aada ugu celcelin jiray, waxaa ka mid ahaa: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, habbit qalbii calaa taacatik. Waa ducooyinkuu nabiga ku ducaysan jiray. Annaguna inaan ku ducaysanno oon had iyo jeer ka feejignaano camalkanaga inuu ku burburo gaalnimo ayaa ma aragtay loo baahan yahay. Ikhwaani fillaah, qodobka labaad oo loo baahan yahay acmaasheenna waa wanaagsan inaan ka ilaashanno si uusan nooga burburinin waa alriyaau fi lcamal, istustuska waxa loo yaqaano weeye. Acmaasha aad samaynayso oo khayriga ah, dadka aad afurinayso, sadaqada aad la baxayso, soonka aad soomayso, salaada aad u taagan tahay, qiyaamka, sujuudda, rukuucda aad dheeraynayso, intaba inuusan kaa gelin wax istustusa ama dadka inaad ma aragtay magac iyo maamuus oga raadsato inaysan ku gelin ayaa lagaaga baahan yahay. Camalkaasne inuu kaa galo riyaa kaa galo waa dhibaato weyn. Ilaahay asagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: kaaladiina yunfiquuna maalahu ri'aa'a annaasi, kan ma aragtay maalkiisa u bixinayo istusuu dadka istusayo, walaa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinkii dambaysana midna aanan rumaynin, wuxuu la mid yahay famahaluhu kamahali safwaanin calayhi turaab, wuxuu la mid yahay dhagax sibsiba oo ma aragtay dushiisa ay bito iyo caro ay saaran tahay. Faasaabahu waabilun, markaasaa roob mahiigaana ku dhacaya. Markuu ku dhacane fatarakahu saldan, bitadii iyo wixii oo dhan intuu ka dhaqo oo ka baabi'iyo ayuu dhagaxiyo gawaana ka tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, waxa ay kasbadeen waxay ma aragtay ka awoodayaan oy ka intifaacayaan oy ka helayaan midna ma jirto. Kuwaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaalada ane ma hanuuniyo ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Alla wuxuu ku tilmaamay dhagax bita saarnayd oo roob ku yimid oo dhaqmay, acmaashaadii dhammaydood shaqaysatayba miduu roob dhaqayoo baaba ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Marka riyaagu dhibaato ayuu leeyahay, inaan acmaashanada ka badbaadsanna ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, bal ka waran qof jihaad aaday oo duulay oo gaalo ku duulay, asagoo ajirna raadsanayo inay dadka sheegsheegaan oo maaragtay madxina ka raadsanayo dadka oo inay sheegaan oo xusaanna ka raadsanayo, qofkaa bal ka waran muxuu leeyahay buu weydiiyey. Markaasuu nebiga ku jawaaba: laa shay-a, wax uu leeyahay oo Ilaahay unta ma lahan, wax ajiraho u sugnaaday ma lahan. Saddex goor buu nabiga ku celiyey su-aasha ninkii, nebigana isla halkaas jawaab ayuu ku jawaabay, laa shay-a ayuu ku jawaabay. Kadib buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtugiya wajhuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka kama aqbalo ilaa wuxuu aqbalaa midka asaga loo baraxtiro oo asaga loo keli yeelo oo riyaaga iyo maaragta shirkiga laga saaro, wabtugiya wajhuh, asaga wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisana lagu raadinayo, kaa asaga ayuu Ilaahay aqbalaa. Xadiiskaasi Nisaa'i baa soo saaray. Sidoo kale ikhwaani fillaah, riyaagu waa shay ma aragtay aad iyo aad u qaab daran, dadkuna wuxuu ka gelayaa meele uusan ma aragtay meele aysan garanaynin oo filaynin buu ka gelayaa. Waxaad arkaysaa nin soon sunno ah sooman, asagoon laga warqabin dad buu kusoo dhexdhacayaa: wallaahi niyow maanta waan soomanahayo, soonkiibaa i haya buu ku leeyahay. War sheikh, inaad soomantaha lagaamaba warhaynin, adiga iyo Ilaahaygaada isla ogaa, maxaa dadkan ugu sheegaysaa? Hadduu oon iyo dhibaato ku hayana kaama qaadi karaan, ajirkaadina ay kaa nusqaamiyaan oo camalkii riyaa kaa noqdaa la arkaayo, maxaad ugu sheegaysaa? Lidaa waxaa loo baahan yahay camalkaada inaad qarsato.
Salafka markaad taariikhdooda akhriso iyo siiradooda, waxaad arkaysaa ragga qaar oo lagu leeyahay intaasoo bil bay soomi jireen, soon sunno ah bay soomi jireen, xaaskooda la noolayd oo cuntada u karinaysayne ma aysan dareemaynin baa lagu leeyahay. Oo say ku dhacaysaa middaa ayada ah? Waxaa lagu leeyahay wuu soomayaa, quraacdii loo keenana hoostuu ka sadaqaysanayaa, qadadii loo keena hoostuu ka sadaqaysanayaa. Hadhow habeenkii markuu gaarane, waa soonnaa maanta dhana, afurkayga aaway iyo ku qaylin maayo, ee kootada yaroo maaragta cashada ahoo loo keeno ayuu ku afurayaa oo ku cashaynayaa oo ku saxuuranayaa, oo laga yaabaa inuu berrina ku sii soomo. Sidaa ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, inaynu acmaashanada qarinno ayaa loo baahan yahay. Xadiiskii saxiixeynka ku yaallay can Abi Hurayra uu soo saarayey, xadiiska asaga, xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh, waxaa ku jiray toddobada harka Ilaahay harsanaysa maalinka harka Ilaahay mooye har kale uusan jirin: warajulu tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xata laa taclama yamiinuhu ma tunfiqu yamiinuh ma tunfiqu shimaaluh, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah toddobadaasi qof oo harka Ilaahay harsanayo ruux sadaqaysanayo oo waxa uu sadaqaysanaye gacantiisa midiga uu ka bixinayo gacantiisa bidixa aysan garanaynin oo aysan ogaanaynin sida uu u qarinayo ogeed. Marka acmaasha aan samaynayna, ikhwaani fillah, inaan qorsanno oon riyaaga ka badbaadsanno ayaa loo baahan yahay. Waxay sheegaan nin ma aragtay salaada markii laga baxo masaajidka ku daahi jiray oo dadka qofka ugu dambeeya ahaa, maruu tasbiix ku harayo iyo maruu Qur-aan akhris ku harayaba masaajidka qofka ugu dambeeya ah. Markaasaa maalinkii dambe nin baa inta la yaabo u fiirsaday buu yidhi: "Niyahow, nin wanaagsan baa tahay, ma had iyo jeer masaajidka adaa ugu dambeeyo?" Markaasuu inta saan u fiiriyeyba wuxuu yidhi, bay dhaheen, "Weliba ku darso, waan soomanahay," buu yidhi. "Weliba ku darso, waan soomanahay." Marka meesha ayada waxaa ka muuqanayso qofka asaga inuu maaragtay masaajidka ugu harayo inuusan ma warinaya radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu leeyay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, sifhum lana, jallihim lana, Ilaahayow noo tilmaam oo noo calaamee si aynu u garanno oo annagoonan ogeyn aanan oga mid noqonin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay dadka ayagaa. Wuxuu ku yidhi: "Amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum." Dadka ayaga horta waa dad walaalihiina, dad meel idinka jira ma ahan, waa dad jinsigiinna ah. Weliba waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, habeenkiina waxa acmaal aad samaynaysaan way samaynayaan, qiyaamkii bay la imaanayaan, qiraa'adii bay la imaanayaan, alla barigii bay la imaanayaan, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii bay la imaanayaan. Dadka ayaga ah waaba dad wanaagsane, Nebi Allow, xaggee laga galay? Xaggay balaayadu ka haysataa? Walaakinahum aqwaamun, laakiin waa qowm, idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, hadday la gooni noqdaan, hadday gooni noqdaan oy dadka dhinac uga yara baxaan, maxaarimta Ilaahay bay ku daadanayaan, maxaarimta Ilaahay bay xalaashanayaan, wixii laga xaaraantinimeeyo dhan bay waxay ku samaynayaan meelo gaar u ah, dadkina way kala dhuumanayaan. Dadka ayaga ah, sifadaas ayada ah qofka qabo waa qof aad iyo aad khatar ugu jiro. Waa sifadii uu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku tilmaamay: yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan oo iska asturayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Allana iskama asturayaan, wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Allana wuu la jiraa marka ay maaragtay habeenka mugdiga xumaanta ku samaynayaan, Alla macigooda ayuu ahaaday, cilmigiisa ayuu kula joogaa. Dadka ayaga ah weeye dadka ma aragtay, dadkaas ayaga ah acmaashooda way burburaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaa'an manhuuran buu ka dhigayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka digtoonaano oon acmaashanada ka ilaashanno waxyaabahaasi cunayo. Qodobka afaraad waa almanu waaladaa, inaad qofka ku dhibto wixii aad ku sadaqaysatay iyo inaad ku abaan sheegato ood ma aragtay ku amaal sheegato ood ku dhibto ayaa la diidan yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Warduulkii Alla iyo rasuul rumeeyeenow, sadaqadiina ha ku baabi'inina mani iyo dhib ha ku baabi'inina. Marka qofka inaad ku madna sheegato looma baahno. Haddii aad wax u hayso, wixii aad u hayso si wanaaga ku sii. Haddaadan ku hayninne, qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacu hada, hadal wanaagsan ayaa ka khayr badan sadaqa uu dhib raacay. Marka ikhwaanii fillaah, waxaa loo baahan yahay waxa aan wanaajinay, waxa aan bixinayna si wanaag badan.
Waxaa weeye tarku salawaati almafruuda, salaadaha waajibka ah qofka inuu ka tago. Si guud ahaan salaadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaatay axaadiis fara badan oo uu ku tilmaamaya inuu xayndaabkii islaamka ka baxay qofka taariku salaadka ah. Man taraka asalaa faqad kafar, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Axaadiistaasi waxay sheegayaan inuu maaragtay kufri ku dhacayo qofka asaga ah. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Shaqiiq radia allahu canhu wuxuu leeyahay: ma aanan arag camal laga tago oo saxaabatu rasuulillaahi ay ku ijmaacsan yihiin inuu gaalnimo keenayo ila salaa, salaada unbaa ka jirta buu leeyahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiix Albukhaari, wuxuu si khaasa u sheegay: man taraka salaata alcasri, salaada casr ruuxii ka tago, xabita camaluhu, camalkiisa wuu burburayaa buu leeyahay. Ibnulqayim oo xadiiskaasi sharaxayo ka hadlayo wuxuu leeyahay: sida muuqanayso, Ilaahay baana og muraadka rasuulkiisa eh, ana tarka nawcaan, tarkiga iyo salaada ka tegitaankeeda inuu laba nooc yahay ayaa muuqanaysuu leeyahay. Midka koobaad waxaa waaye tarkun kuliyun laa yusaliiha abadan, qofka inuu si toosa uga wada taga salaadii oo dhan, fahada yaxbitu alcamala jamiicah buu leeyahay, kaasoo camalkii oo dhan buu baabi'inayaa. Qodobka labaadna wa tarkun mucayan, tarki mucayanahoo fii yowmin mucayan aad ka tagto camalkii aad samaynaysay ama salaadii aad tukan lahayd. Bilmatal, salaadii duhur baad ka tagtay, ama casirkii baad ka tagtay, ama maqhribkii baad ka tagtay, ama cishihii baad ka tagtay, salaad salaadihii ka mid baad maalin maalmaha ka mida ka tagtay. Fahada wuxuu leeyahay yaxbitu alcamala dalika alyowm, maalinkaas camalkeedii buu burburinayaa buu leeyahay. Marka salaada in fararka laga tago oo qofka si kasaho maaga uu oga tago, waciidkaas bay leedahay, camalkiibaa ku burburayo, inaynu ka digtoonaana ayaa loo baahan yahay. Qodobka lixaad waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaarato inuusan ma aragtay waxaa samaynaynin ama uusan hebel u dhaafaynin, alta'ali cala Allah, taasoo ayadana ma bannaano. Xadiiskii Jundub ibnu Cabdilaahi uu warinayay radia allahu canhu, rasuulka wuxuu ka sheekeeyey nin ku dhaartay: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, wallaahi baan ku dhaartaye hebel Ilaahay uma dembi dhaafaya buu yidhi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: man da aladii yata'allaa calay, waa kee ninkaa asaga ay xukumayo oo igu dhaaranaya inaanan hebel maaragta aanan u dhaafin, ninka ku dhaaranayo waa kee? Markaasuu leeyahay: fainii qad gafartu lifulaan, fulaan waan u dembi dhaafay buu leeyahay, wa axbadtu camalaka, camalkaadina waan burburiyey. Marka ikhwaanii fillaah, looma baahna qofka inuu ma aragtay ku dhiirrado qof kaloo muslima inuu ku dhiirrado looma baahno. Acmaashiisa kama warraysid, waxa u qarsoon kama warraysid, Ilaahay asaga wax ka dhexeeya kama warraysid. Waxa daahirka oho ma aragtay ka muuqdo, waxaa laga yaabaa wax kaa qarsoon oo aad u wanaag badan inuu sameeyaa laga yaabaa, camal aad u wanaag badan oo adiga aadan u jeedin inuu jiraa laga yaabaa. Dadka marka yaan la xukumin, dadka xukunkooda yaan lagu degdegin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafa, aanu u dhaafno dadka Ilaahayga abuurtay, aan u dhaafno, asagaa ama u dembi dhaafayo ama u cadaabayo dembiga uu samaynayo. Marka waxaa la diidan yahay camal yar ama dembi aad ku aragtay qofkaani ama wax aad u malaysa inaad ku xukunto ayaa la diidan yahay. Xadiiskaasne waxaa ku sugan laba faa'iido. Labada faa'iido waxay kala tahay annahyu can alkibri waalcujub, in ma aragtay qofka kibirka iyo isla weynida inuu ma aragtay ka haro ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan in qof muslima aad ma aragtay acmaashiisa aad taxqiiriso oo aad yaraysato oo wax kama jiraan aad ka soo qaado, taas ayada ana nahyi baa ku soo arooray. Marka looma baahna labadaas nahyiba. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskani, waxaa loo baahan yahay marka acmaashanada inaynu ka ilaashanno waxyaabahaasi baabi'inaya, inaan ka ilaashanaa loo baahan yahay. Dhibaatadan usoo marnay acmaasha waad ka warhaysaan, soonka waxa uu leeyahay dhibaato iyo qaxar iyo gaajo wuxuu leeyahay waad ka warhaysaan. Acmaasha salaada dhibaatada ay leedahay, qiyaamka dhibaatada uu leeyahay, hurdada laga soo kacaya dhibaatada ay leedahay, iyo nafta sida ay u doondoonaysa waan ka warhaynaa. Tacabkaas iyo dhibaatadaas wixii aan ku keennay si sahlan inay nooga baaba'aan wax sahlan ma ahan. Marka waxaan isaga digaynaa naftayda iyo naftiinaba inaynu ka gaabsanna acmaashaas ayada ah. Inahaas baan kusoo koobayaa kelimadayda. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.